Naag hebel hebel ma istaqaaniin?
Ye.
Haa.
Waase naqaanaa waa dhahda.
Waa is naqaanaa.
Haye.
Xiriir mina dhex maray? Haa. Naagtaas anaga kuu soo adeegsaday. Adigaa ku balastee, ninkaan muxuu yahaa?
Haye.
Ninkaan wada shaqeynaa naga dhexeyso.
Waa gartay.
Waxaana marka nin wada shaqeyn kala dhexeyso, sidee ugu keenaya nin xiriir uu kala dhexeeyo oo rabo inuu aa isguursataan, inaa lambarkii soo wacdo oo isbarano, oo 13-ka sana naagta lacagta aa sii haysay in anina lacagta wax iga siiso. Ragaan ah. Dareen waa leenahay. Wax waa jeclaan karnaa. Anaga markii qalbiga nagala jibiyo oo jecel nagala baxo ee nagala oysiiyo, yaa u dacwoonaynaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkan Jakarta, YouTube channelka ka daawanaysan waa Jakarta 7. Mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Caawa studio waxaa marti ku ah Master 13 13. Dabcan dee markaa muuqaalkiisa aragtaan, waa qof horey aad u aragteen social mediaha, qiso baahiyey oo qisooyinkiisa ay viral noqdeen, kadibna isbeddel nololeed sameeyey. Waxaan rabnaa kow inaan soo dhaweyno, stuudiyan kusoo dhaweyno. Kadib waxaa jirta qiso iyo sheeko dheer oo xanuun badan uu noo hayo, gudaha usii gelaynaa waraysiga. Idinkana waa ogaan doontiin, anna waan ogaan doonaa. Master 13, soo dhowow studio awalan.
Waa dhawaa brother, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo dadka kugu xiranba, waa salaamantiin.
Saaxiib, soo dhawow. Waxaa jirto mar adiga qiso aa baahisay. Qisada markaa baahisay, one day baa waxaa ku gaartay 200,000 oo followers TikToka, yacni shacbiyad oo deg deg ah heshay ayagoo kuu damqanaya. Adiga laftirkaadii yacni caana noqotay. Wixii intaa ka dambeeyey waa lagu waayey. In saaxadda lagaa waayey maxaa qasbay?
Horta aniga qisada ka sheekeeyhay waxaa uga sheekeeyay maxay ahayd inaan nafiso oo bulshadii Soomaaliyeed aan uba dhigo xanuunka ama markaas qalbiyan aan dareemayo. Mana isdhehin qisa aad ka sheekeysay ama waxaa ku noqonaysaa caan. Balse waa dhacdo, Ilaaha qadaray inaan caan noqdo. Oo maanta haddaa waddada lagaa hor yimaado, kii 13 sana ka dhacday aa la leeyahay. Niyahow, markaas oo caan baxay waxaa dhacday, qofku markuu caan noqdo waa la raadiyaa. Amba dad fiis ku raadiyahayo, amba dad ku raadiyahayo inay kusoo caan baxaan. Adi siyaabo duwan, Aa loo raadiyaa.
Siyaabo kala duwan baa loo soo raadiyaa.
Marka niyahow, waxaa gacan u galay asxaab aan dhihi karin asxaab waaye.
Okay, saaxiibo maysan ahayn.
Haa. Micnaha saaxiib oo eke aan saaxiib ahayn. Waxaa saas u leeyahayna waxay tahay, waxaa un aniga waxaa u haystay dad horumarkii ka talihaayo inaa heer sare gaaro aan u haystay, laakiin waxay wateen dantooda. Waxaa dantooda waxyaabaha kamid ah maxay aheeday, waxaa la lahaa waa isku imaan jireen, muuqaala laisla duubaa, meelaa laisla wada aadaa. Kabacdi adiga maalin maalmaha kamid ah, anoo fikir muuqaal aan rabo inaad duubo, waxay soo raadisay gabar. Gabarta haddii isoo raadisay, waa ila hadashay, waxay ila ekaatay qof ii damqanaayo. Balse markii aday isgurada galnay, waxay ii soo bandhigtay xiriir oo gabartii hore waxay i gaarsiisay iyo dhibaatooyinkii aan soo maray inay dhinac wanaag ay u bedelayso ay iska dhigtay. Balse ayadaaba ahaa goosmo kale.
Gabar baa yacni bacda alcaannimo saaxiibo xunaa soo aragtay, kugu danaysanaayo, views kugu raadinayo. Wixii taa ka dambeeyey adiga sidaad caadiga gabar baa isbarateen.
Gabaraa isbaranay. Gabartii waxay ugu tiri, waxaa rabaa inaan xiriir aan wada sameyno, wixii ku soo maray inaa iska ilaawdo oo mustaqbal iyo guur iyo adduunyo aan isla galno.
Aan kaa mayro. Aad iyo aad.
Aan rabaa camal ugu tiri. Kadib waxaas dhaniyo nin, maadaama nin rag aad tahay, nin ragne qof dumar ma ka maarmo. Saa adii naftaada ay wax ugu baahan tahay, qof dumarka naftiisana ay wax ugu baahan tahay. Oo waa la isku baahan yahay oo Ilaaha la isku baneeyay. Kadib waa aqbalay. Haddaa aqbalay, adiga kis yaraa haystay, kista yaraa haystay, mar beerta Banaadir aan isla aadno, beerta nabadda, dalxiis adduunyo.
Kulley jaceyl baa isla samey, xiriir jaceyl baa isla samayseen.
Haa.
Intee wada socoteen marka gabadhaas?
Wallaahi waxaa wada socday 5 bilood.
5 bilood.
Haa.
Okay.
Kadib adiga waxaa soo dhawaatay Inaan arrimihii aan gabagabayno.
Oo ay isguursataan.
Aan dhaho iyo socodkaan badan faa'iido uguma jirto. Kabaran haddii barnaamijkan aan wadno aan u bedelno guur oo aan isguursano.
Dad isguursaday oo isqabo inaad noqotaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Kadib adiga habeenaa balamiyey, waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ayada kaligeed balansadane. Ayada kaligeed aa balansaday. Iyadoo nin la socota ay yimaada. Waxaa yidhi adigaa ku balansadee, ninkaan muxuu yahay? Ninkaan wada shaqeynaa naga dhexeyso.
Waa gartay.
Waxaana markaa nin wada shaqeyn kala dhexeyso, sidee ugu keenaya nin xiriir uu kala dhexeeyo oo rabo inuu aa isguursataan? See ugu keenaya waa? Kadib adiga qaab oo hadaladii la ii bedelay, hadallo kulkulul oo cayajugleyn camal eh aa liigula hadlay. Kabacdi miyigaa iskaga soo tegay. Ninkaan la joogaya.
Waa gartay.
Wuxuu yahaba asaa ku ahay la joogaya. Kasoo tegay. Haddaa kasoo tegay, habeen habeenaha ka mid ah, anoo meel kafaay ku cabaayo, aa naag aa aqoon jiray aa ii imaatay. Hadday ii timiday, waxay dhahday, naag hebel hebel ma istaqaaniin? Haa.
Waase naqaanaa waa dhahda.
Waa is naqaanaa. Xiriir mina dhex maray? Haa. Naagtaas anaa kuu soo adeegsaday.
Anaa kuusoo adeegsaday?
Haa.
Oo maxaa marka, maxaa gabadhaas kale maxaa ka samaysay marka?
Wax maba wax aa ka sameeyaa ilaa hadda aba aqoonba.
Maya dee, maxaa ka samaysay gabadha? Micnaha maxaa colaadan iyo inay naag kugu soo dirto kuusoo adeegsato, maxaa qas may ku jecleed ayada?
Micnaha qofka hadduu ku jecel yahay, hadduu kuu sheegto ogaahay, laakiin qof aan wax kuu sheegin see ku ogaahay?
Okay, ayada maxaa ma weydiisay su'aal, ma ku celisay?
Waxaa yidhi sabab aa igu soo adeegsatay. Waxay tiri follow aa kusoo dhahay, lambarka kuu soo qoray, waa isoo daba kici weyse. Isla weyn iyo kibraa kugu jiro. Si aan shirqoolkii aan kuu soo geliyey aan naftaa kugu soo adeegsaday.
Oo marka waayo haddaa follow siin weysay oo lambar aa ka xiriirin weysay, maxaa caqabadan?
Maxaa yidhi marka aniga qofka joosaa leeyahay. Haddaan rabo waa kusoo xiriiriyahay, haddaan rabo kusoo xiriiri maa. Sheeko kale aa wadaxay tahay. Micnaha aniga inaa lambarkii soo wacdo oo isbarano oo 13-ka sana naagta lacagta aa sii haysay, inaa anina lacagta wax iga siiso.
Waay dee, micnaha fawado miya waxaan?
Oo waxaa dhahay horta qofka ku aqaane see lacag kuu sii yaale.
Midda kale maya, lacagta adiga lacagtana la leeyahay hebel buu siinaa, adi lacagta maa bixisaa micnaha? So adi nin ragaa tahay mawtahay?
Baa joogaa.
Sida ragga caadiga ah mawtahay, gabdhaha way shukaansadaan. Gabar markaa shukaansanayso lacag inaad siisa qasab maahan.
Ma ahanba.
Raganimadaada iyo hadal macaanidaada iyo waxaasaa la rabaa mawta inaad gabar kusoo jiidato. Lacag hadday u qalantana waa siini oo markaasi ay tahay saaxiibadaada ama marwadaada.
Micnaha aniga waxaa liiga dhigtaba nin bangi lacageed fadhiyo oo lacagta iska dhidhiibayo. Aaba liiga dhigtaba. Marka haddii ani nin raa ahay, qof waa jeclaan karaa. Qasab ma ahayn qofka aa jecla inaan wax siiyo.
Okay, lacagtii ugu badnayd ee gabadhaa siisay imisay gaaraysaa sida caadiga ah?
Wallahi niyow, tan hadda aa isla soconay oo adiga waxyaaba yaryar ha, laakiin lacag badan may kaas horaa cashir liigu dhigay aniga.
Sax, okay, tan tii hadda ugu dambeysay meeqay gaaray cadadeeda hadday yartaa xitaa tir ahaan?
Adiga 40, 30.
Lacag intaas leeg bis?
Ah.
Waxba kaagama bixin batan.
May, markaas horaa cashir liigu dhigay maalo. Cashirkaasaa aa haystaa.
Ha, nin wax bartay aa tahay.
Haa. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay xaliimooyinkan waxay ku leeyihiin ninaa qalbi iga jibiyey iyo ninaa saan i yeelay iyo ninaa jecel igaga baxay iyo ninaa saa. Anaga ragaan ahay. Dareen waa leenahay. Wax waa jeclaan karnaa. Anaga markii qalbiga nagala jibiyo oo jecel nagala baxo ee nagala oysiiyo, yaa u dacwoonaynaa? Maxkamada u dacwoona ma jirtaa?
Yani markii ragga qalbiga laga jabiyo?
Haa.
Okay.
Meelaa u dacwoona ma leenahay?
May, ma jirto.
Marka xalimooyinkan ka dadkii qalbiga ka jibiyahayo, haddana waxaa lagu leeyahay anaga dacwo nolol haystaa oo rag eh. Marka saaxiibkay.
Okay, marka qalbi jabka marka laga soo tago, adiga dumarka fariin u dir haddaan ku dhaho, fariin noocee u diri lahayd ka Master Sitiin ahaan?
Waxaan dhihi lahay ninka maanta qalbiga aa ka jibiso, beri gabar adiga kula mid ah aa walaalkaa qalbiga aa ka jibiyeyso. Saa adiga ugu jibisa Asina walaalkaa loogu jibiyaa. Saa adi biri u oyso oo walaalkaa u ooyaa. Marka dumarow, marka waxaa leeyahay dumarow, ninka walaalkaa si aa u rabto in loogu naxariisto, kan xiriirka oo kala dhexeeyo uu naxariisto. Naxariista waxaa isku sheegtay inaad tihiin dumar inuu naxariis badan yahay.
Inay naxariis badan yihiin.
Laakiin naxariistii idinkama jeedo. Oo idinka dhan waxaa wada tihiin qac socda iyo kuleel socdaa tihiin.
Okay, nimanka gabdhaha xumeeya, dhaqan xumada ku haya, rakaateeyo, qaawiyo, kuwaas fariin noocee u diri lahayd?
Horta gabar in la qaabiyo.
Ilaan gabdhuhu ma xumo keligood, wiilashana qaarkood baa xun.
Midaa jirto. Nin haddaad aragto naag qaabiyey, sababaa ka dambeyso. Sababta ka dambeysa waxay tahay gabarta iyo ninkaas xiriiraa ka dhexeeyo, xiriirkii la isku fahmi waaye ninkan abu xiriirkii oo naagta xiriirka oo kala dhexeeyey aa khiyaano ku samaysay amba wuxuu uu rabay. Yani wuxuu rabaa inuu mustaqbal oo la wadaago oo guursado raamaan. Guurkaas iyo mustaqbalkaas ayada uma jeedo, lacagay u jeedaa. Lacagtiisay fiirisay. Ninkan maxaa danta ku qasbay marka naagtaa waaba nacda, waaba ka tagoosaahe inuu xumeeyo. Xumaantana maasa ka imaada. Laakiin ninkaas haddii la wanaajiyo oo guurkiisa iyo xiriirkiisa iyo qofkaas ay aqbali lahayd, never lagama yaabo in la arko gabar la qaabiyo ama gabar la rakaateeyo. Marka waxaa waaye
Sida caadiga, laakiin tan aad sheegaysa marka laga soo tago, niman xun way jiraan, ma aaminsanta?
Waa aaminsana.
Rag waxaa jiro gabar aysan weligood baran, xitaa aysan xiriir xitaa la samayn, xitaa one day ama hal maalin ama 3 maalin kabacdi isku dayaya gabadhaas inay xumaato ka raadiyaan, rakaateeyaan. Messageka kuwaas aa u dirayso?
Nin walbo oo gabar xumeeyo, xumaantaas oo gabartaas u geysto maaha mid asiga qaarayso, waa mid asiga u taala. Haddii asiga ku dhici, walaashiisa ku dhici, amba gabar asigoo dhalay ku dhici, meel un way uu soo dhacaysaa qisadaas.
Okay, asaga yani si unbuu wala kulmi.
Waa la kulmaa, qasab waaye. Amba walaashiis ha ahaato amba gabar asi oo dhalay ha ahaato. Labadaasay u taallaa ee sugaysa inay ku dhacdo.
Okay, saaxiibada xun oo adiga shalay aad u malaynaysa inay wanaagsan yihiin oo weji xumada ku aragtay, isbeddelka ku aragtay, saaxiibada noocaas oo kale ah waxaa jira dad hadda la socdo, waa laga yaabaa dad maanta dad noocaas oo kale ah la socdo, dadkaasna fariin noocee u diri lahayd?
Iyo aniga waxaa ku leeyahay shalay asxaabaa bartay. Asxaab maraa barahaya waxaa lagu rabay taleefon iPhone aa haystay. iPhone maraa haystay waa laisoo wacaa, "Niyow Taatino, intaa joogtaa? Niyow Taatino, noo imow," aa liidhaha. Marka habeen habeenaha kamid a anoo meel joogo aa niman iibday waxay yidhiin, "Waa ku taageernaa, sawir la gal." Indhaha loogu xiraya. Waxay ay taagan xumee, indhaha fur. Horta wejigaa arko. Codkii waa hayaa oo codkii waa aqaanaa, laakiin wejigi aan aqoonin oo hebel hebel ma dhihi karo. Asaa taleefonka laga qaatay iPhoneki. iPhone markuu gacantidii saas uga baxane, raggii shan isoo wici jiray haddaa maanta aa waco, taleefonka lagu dhegeysaa.
Waa gartay.
Taas micneed waxaa waaye in iPhoneka lagu rabay. Shalay waa kugu danaysaa, maantana waa kaa danaysta. Ama hataa marka waxaa leeyahay shalay qofka markaa daneehaysay haddii wax la'aan ay ku dhacday, maaha inaa wax la'aanta ku dhacda ku nacdo oo sidaasoo ku ahaa inuu ku ahaado waa maanta. Marka wiilal waa rag iyo dumar ay iskugu jiraan dadkaas oo rag keliya maaha. Maantana ma dhihi karo asxaab oo asxaab la'aan aa dhantao.
Waa kuwa xunxun.
Ah.
Okay, Mr. Setin, kolley barnaamij caqabadaa ku soo martay, caqabadii magac baa haddana waa qisaa baahisay, magac baa ka samaysay. Ugu dambeyn haddana gabaraa isjecleedeena ku xumaysay, asxaabtaadii xumaata badana ku aragtay. Fariinta ugu dambeysa marka waxay tahay hadda oo ka Master Setin ahaan ah, maxaa hadda kuu qorshaysan kaloonal ahaan?
Wallaahi horta social media waxba lagama helo, dadaa uga in wax laga helo. Ani hadda camal kale ma hayo oo social media saa iskaga dhex jiro, waa iskaga baashaalaa. Eh, Minaa live soo galo, minaa muuqaal, xataa muuqaal riwaayadaha samey jira. Last 2 months or 3 months TikTokay muuqaal riwaayad ee sooma dhigin. Waxa soo dhigi waayene oo muuqaal la-aantaas ay ugu dhacday maxay tahay? Asxaabtii shalay aa wax isla duweyn waxay ugu nacay taleefon la-aan. Shalay iPhone-ka aan haystay aa lagu rabo maano. Maanta iPhone kala imideen, hadday fikirkaasaa wataa haliila duubo, haliila duubi waay.
Qof la dayacay, loo jaakiray.
Jaakarada lagu sameeyey. Markay maanta hadda saacaddaa kula hadlayo, haddii lacag aa helo iPhone aa gato, waxaa hubaa dheh dadka shalay iga carara inay maanta ay soo cararayaan.
Laakiin adiga ma u baahan tahay haddaad mobile iPhone hesho? Ma u baahnid?
Micnaha hadda aniga telefoon iska yaraa wataa.
Hadda iPhone aad hesho, qof isku filan baa tahay dabcan. Ayaga ma u baahan tahay kusoo raadiyaan?
Maya.
Waa intaa un micnaha muhiimadda guud.
Ma u baahni baa aniga.
Ha, hadda iPhone hesho, adaa wax duuban karaba ama dad cusub baa heli kartaa markaas.
Dad cusub baa heli karaa. Meelahan beerta inaan iska imaado, qof aa dhihi karo iyo fikirkaasaa wataa hal iyo labo ila dub, laakiin shalay indhaha ka xirnaanay oo experience uma lahayn aaladan TikTok.
Aad iyo aad.
Dadkii muuqaalada duwan inta badan ma aqin oo dadka baraha bulshada caanka ah xitaa ismaan aqoonin. Laakiin dad kale aa muuqaal ii duduwaayeen, muuqaalada ii duduwaayeen waa laga faa'iidaystay. Lii jaakire. Hadda iPhone haddaan helo xitaa aniga ma u baahnin dadkaas.
Aad iyo aad.
Oo lambarada raba baloogaas ka saaro misoo wici karaan.
Anna saasaan kugula talinayaa. Qof shalay ku xumeeyey waxaas kuu soo laabataan male.
Ma.
Soomaalida waxay dhahdaa qof marka koowaad uu ku qiyaamo waa caqo ku qaadan kartaa, laakiin mar labaad inuu uu ku qiyaamo inaad ku qaadato dabaalnimo waaye. Kolley wax walbo waxbaa laga bartaa.
Cashir
Cashir bay ku noqotay.
No, horta dadkan iskuullada dhameeyey jaamacaday aadaan. Aniga jaamacadda adduunka ii tahay. Jaamacad weligay ma tegin. Iskuul bareefada adiga isbuuc walxaan dhamayn aan dhigtay. Laakiin inteeba naf ugu jirto, jaamacadda waa tan adduunka taal. Maanta haddaa soo baxo saakay, waayo hadduu ii baryo, wixii maanta saa arko cashri inaga hel, waaba jaamacad. Maba iga xirmato. Indhaha haddaa isku qabto ay xirtaa jaamacadeeda. Indhaha haddaa kala furnay waa furantahay jaamacadeeda. Laakiin jaamacadda Universal iyo jaamacadahan la sheegay iyo maba aado, waxa kama bartaba.
Okay. Master Sitin buu ahaa oo aan ku wareysanaynay qiso dheer oo xanuuna iyo ciwaanadiisii hore iyo barnaamijyadiisii iyo saaxiibadiisii iyo jacayl uu soo maray. Kolleyto intaan muuqaal kaloo xiiso badan oo ku wada kulmi doono, waxaan leeyahay saaxiibadayda qaaliga ah sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe iyo like iyo comment waa dhankiina. Master Sitin, aad baa ugu mahadsan tahay imaanshaha stuudiyaha iyo dee sheekadana dhex martay. Insha Allah waan rajeynaa sheekooyin kale iyo waxyaabo kale oo challenge kale oo xamaasad leh.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.